Wasiirka haweenka iyo horumarinta xuquuqul aadanaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Marwo Xaniife Maxamed Ibraahim, oo ka qayb galaysay madasha 16aad ee PDRC Talk oo diiradda lagu saarayey gaboodfallada ka dhanka haweenka, gaar ahaan dilka iyo kufsiga wada jira ee ka dhaca gudaha dalkeenna, waxaana ka soo qayb galay madashaani mas-uuliyiin iyo khubro wada jira. Xaniife Maxamed Ibraahim, wasiirka haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha Soomaaliya, oo ka soo qaybgalayaasha uga warbixinaysay marxaladihii kufsi ee ugu dambeeyey dalkeenna, ayaa tilmaantay inay soo bateen dhacdooyinka kufsi ee layaab iyo argagaxa wada jira leh.
Dhowr kiis oo runtii aada u adag ayaa ka soo baxay Puntland, dhammaan dalkeenna ay ka soo baxeen. Kiiskii ugu horeeyay la yaabnay wuxuu ahaa Caasho yar, Ilaah u naxariisto. Gabadhaas yartaa markii la kufsaday, weliba kufsay wadareed markii la kufsaday kadibna la dilay. Waxaa ku xigay ilmo yaroo lagu kufsaday Afgooye. Waxaa kusii xigay gabar xabad lagu dhuftay markii la kufsaday kadib xubinta taranka laga shuudgaray. Waxaa kusii xigtay mid kale oo hadda isbuuc uun taalo isbitaal Digfeeran kasoo tayo Boosaaso laga keenay, iyadana markii la kufsaday kadib la shuudgareeyay. Runtii kufsiga beryihii hore waxaan maqli jirnay goobaha ay muuryaantu joogaan ama isbaarada oo kale ayaa gabar waa la dhacay, waa la kufsaa maqli jirnay, laakiin lama maqli jirin magaalo ama dhexdeeda ama meel oo markaas muuryaan joogin ayaa gabar lagu kufsaday. Waa waxa nagu cusub. Waxaa isweydiin mudan marka in la iskufsado, markhaati loo samaysto saddex qofood, afar qofood oo Muslim ah oo Soomaali ah ay si wadar ay u sameeyaan, kadibna ay qofkii dilaan, waxa keeni karo waa su-aal runtii isweydiin mudan. Waa waxaan la yaabnay oon la yaabnay oo meeshay ka socdaana kasi weyni, dhinac loo qaadaa la kasi waayey runtii oo la garan waayey. Bal meeshaan u qaadno in dad Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah ama rag ah inta iyagoo group ah ay gabar wada kufsadaan, haddana ay isla gartaan inay dilaan, waa wax lala yaabo oo damiirka iyo qof bini aadan aan fahmi karin.
Dhanka kalena, wasiir Xaniife ayaa ugu baaqday culimaudiinka Soomaaliyeed inay sameeyaan wacyigelino diini ah oo arrintaasi lagaga hortegayo, baaq gaar ahaaneedna u dirtay dhallinyarada Soomaaliyeed.
Wacyigelin badanna in laga sameeyo arrintan, dhammaan culummada Soomaaliyeed inay arrintan ka hadlaan, masaajidadii looga hadlo oo dhammaan goobaha looga hadlo oo dhallinyarada in isku baraarujiso. Gabdhahaas dhallinyarada Soomaaliyeed oo wiilasha ahna, walaalihiin gabdhaha ah bal ka warhaayo oo socodkeeda la socda. Annaga markaan yarayn wiil walaalaheen waa ka cabsan jirnay. Haddaad wiil salaamaysid oo daris yihiin oo abbaa see tahay ku dhaho, hadduu walaalkaa soo socdo, maxaa noola hadashay, markuu baxaa la salaaqa qaadi jiray waqtigay ahayd. Laakiin hadda ma ogi gabdhihii weyse bay u saaxiiboono, waaba laysku ogol yahay. Bal gabdhaha ka warhaayo idinkoon handadin oo haddana aan marlihi yacni hala caburiyo, laakiin haddana ha laga warhaayo, hala tala hala siiyo, abaayo waxaa iska dhaaf hala dhaho, oo habeenkii hadday leed shaqo ka imaanayso oo kale hala doono, hala keeno, si marka wixii aan ugu taxdir.
Wasaaradda haweenka Soomaaliya iyo kuwa maamulada dalka ayaa wada dadaallo wacyigelino lagaga hortegayo tacdiyada ka dhanka haweenka, gaar ahaan kufsiga dilalka wataa. Yuusuf Maxamed Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.